Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ka tirsan xukuumaddiisa ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynahan ayaa safarkiisii saddexaad ku tegi doona dalka Jabuuti, waxaana safarka madaxweynaha uu qaadan doonaa muddo 3 maalmooda. Waxaa safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Jabuuti ka warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta safar shaqo oo muddo 3 cishaa qaadan doonta ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa u wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Safarkaasi wuxuu qaadan doonaa muddo 3 cisho ah. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ka wada hadli doonaa danaha u dhexeeya labada dal.
Madaxweyne Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay diyaaradii siday markay gaadhay garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Geesta kale iyana waxaa dalkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, xildhibaano, la taliyaal iyo shaqaalaha safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisii ayaa loo gelbiyey hoyga looga taliyo dalka Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Si kastaba ha haatee, safarkan madaxweyne Ciro uu ku tegey dalka Jabuuti ayaa noqonaya safarkii saddexaad ee dalka kaga baxo, waxaana tan iyo dhammaadkii xukuumadii hore dalka Jabuuti aan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya dalka Jabuuti iyo Somaliland. Lama oga ujeedka rasmiga ee madaxweyne Ciro uu ku tegay dalkaasi iyo waxyaabaha uu qaban doono muddada 3 maalmooda ee uu dalkaasi ku sugnaan doono. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.